Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma ya caliimu alxakiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, maanta waxaan baran doonaa aayad daawo ah, aayad faraj uu Ilaahay ugu furayo qofkii akhristo. Haddii aad culays dareemayso ama aad xanuunsan tahay ama arrimo kaa murugsan yihiin, aayaddan waa inaad akhrisaa 7 jeer maalintii. Salaada subax markaad tukato aad bay u fiican tahay haddii aad xilligaas ka dhigto. Sidoo kale habeenkii haddaad soo kacdo oo kale waad akhrisan kartaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waxyaabaha annaga culayska nagu ah iyo furayaashooda sida loo helo ama meesha loo doonto. Qasab ma ahan in aad 7 uun akhriso, waad ka badin kartaa, waadna ka yareyn kartaa. Tirada 7 waa iska tajribooyin iyo dad akhristay oo yacni qisooyinkooda ka sheegay, laakiin adiga intaad rabta ayaad ka dhigi kartaa. Waxaase muhiim ah inaad aayadda macnaheeda fahmayso iyo waxa adiga ay kaaga dhigan tahay akhrinteeda. Aayadda waxay ka hadlaysaa haddii qof ay dhibaato ku dhacdo ama arrimo ay ku adkaadaan, in uu Ilaahay yahay midka sababteeda leh, aysanna jirin cid kale oo arrintaas xallin karto ama furfuri karto. Sidoo kale haddii uu khayr ama wanaag qofka doonayo, in Ilaahay un uu ka heli karo oo aysan jirin meel loo doonto ama meel kale oo wax laga heli karo. Wixii kugu adkaado Ilaahay baa adkeeyey, asaga oo keliyaan xallin karo oo furayaashooda aad ka helaysaa. Wixii siyaado ah ama muraad ah ee doonaysana Ilaahay baa wax walba awoodo. Waa aayad aad u macno weyn, wax kasta ee aan u baahannahayna noo sheegayso meesha laga heli karo. Inta badan wuxuu waqti nooga baxaa in aan wax ka raadino meelo aysan wax jirin. Waxaan sugnaa yacni qof kale oo ibni aadan ah oo aan u malaynayno inuu wax nala qaban karo ama ay wax nooga xiran yihiin, laakiin waad undaali kartaa ma ogiye, Ilaahay wixii uu soo diraa la helaa. Aayaddan waxa ay ku jirtaa Suurat Ancaam, waana aayadda 17aad. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Macnaheeduna uu yahay haddii uu Ilaahay dhibaato kuu keeno oo murugo iyo culays aad dareento, ma jirto cid kaa faydi karto isla asaga un mooyaane. Haddii uu Ilaahay wanaag ku siiyo ama wax khayr ahna, Ilaahay waa mid wax kasta awoodo. Waxaa marka qofka loo sheegayaa hadday dhibaato gaarto in aysan jirin meel kale oo ciirsi laga helo ama loo cararo oo aan Alle ka ahayn. Asagaa kuu keenay, asaga oo keliyana kaa qaadi karo. Haddii wax wanaag aad hesho ama aad rabtana, Ilaahay baa wax walba awood u leh. Yacni ma jiraan cid waxay rabaan ku siin kara ama waxay rabaan kuu qaban karto oo aan asaga ka ahayn. Maxaan u dhahnay marka qofka ha akhristo? Waxay ku imaatay tajribooyin, waxayna leedahay faa'iido badan aayaddan oo la akhriyo. Marka uu qofka aayaddan ku soo celcelinaya isagoo macnahaas fahansan, wuxuu aaminayaa wax kasta oo uu u baahan yahay inuu Ilaahay ka heli karo, dhibaato kasta oo haysana inuu Ilaahay un ka qaadi karo. Niyaddiisa waxaa ka baxayso inuu cidaan Ilaahay ahayn wax ka sugo ama wax u maleeyo. Tawakulka aan inta badan ka hadalnana aayaddaana koobayso. Wixii kugu dhacana Ilaahay baa kaa qaadi karo, wixii aad rabtana Ilaahay baad ka helaysaa. Taas qofka laga helo waa qofka ay albaabada u furmaan, waa qofka ducadiisa la aqbalo, sababtoo ah waa addoon Rabbigiis ku tiirsan ee ma ahan addoon addoommo kale fiirsada ama wax weydiista ama wax ka sugo. Qofka markuu aayaddan akhrisanayo, hadduu dhibaatoonayo, waa in uu ku celceliyaa aayaddan oo uu dhahaa: Ilaahayow, adiga unbaa dhibaatadan iga faydi karo. Ilaahayow, wanaagga aan doonayo adigu gacantaada ku jiraa, waxaad doontana adigaa sameeyo ee waxba kugu adkaanin. Waxaan hubaa qofkii aayaddan akhristo ee aamino in uu ka maarmayo inuu dad barbaryo, inuu dad wax ka sugo, In uu yacni meelaha fiirfiiriyo oo murugoodo, sababtoo ah haddii culays ku hayana Ilaahay baa kaaga filan oo asagaa ku leh wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lah. Ma jiraan culays ama dhibaato aan aniga keenay oo cid kale ay kaafin karto. Anaa keenay, anigaana furfuri karo, anigaa xalkeeda hayo, wanaaggana anigaa bixiyo, wax walbana anigaa awoodo oo sameeyo. Marka ma jirto wax ka wanaagsan ereyadaanu lagu duceysto, sababtoo ah qofka wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ma jiro qof dhibaatadan iga kicin karo oo aan ka ahayn adigii marka hore ii keenay. Ilaahayow, wanaagga iyo waxa aan rabo ma jirto cid isiin karto oo aan adiga ka ahayn, adigaana waxaad doonto sameeyo oo awood u leh. Waa aayad awood badan, ku bari Ilaahay una gudbi walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.